In badan baynu aragnaa qof leh reer hebel dhiiggoodu waa noo xalaal, reer hebel haddaanu nahay, reer hebel dhiiggoodu waa noo xalaal. Waa gaalnimiyo diinka bax. Laba culimmada muslimiintu aysan isku khilaafsanayn inay diinka bax tahay. Waxyaalaha waaweyn ee Ilaahay xarimee dhiigga muslimku ka mid yahay, ee zinadu ka mid tahay, ee khamrigu ka mid yahay, qofka maaragtay xalaashadoo yidhaahda waa ii xalaal oo yidhaahda waa ii bannaan tahay, kufriya gaalnimiya diinka bax weeyaan. Dad badanoo waxaa jira meelaha aan xaadirinba, laakiin gacan ku dhiiglayaal ah, af ku dhiiglayaal ah, jeeb ku dhiiglayaal ah, ra'yi iyo maskax ku dhiiglayaal ah, tala ku dhiiglayaala baa jira. Intii adduunka taariikh la hayo ee ummada soo martay ee Carab iyo Cajam lahayd, cidda intay isnacdo ayadu iscunta, isbixin weyda, ayadu dhexdooda collowda, aakhirka cadow labadoodaba cadow u ah oo aan kala soocahayn oo aan kala aqoonin oo u kala abtirinahayn ayaa labadoodaba wada liqa. Wuxuu u cadhoonayaa oo u dagaalamayaa qabyaalad iyo qabiil. Calankaasuu hoos ordayaa, qabiilka calankiisii oo la taagay ayuu hoos ordayaa oo ku hoos dagaalamayaa, oo sidaa ku dhinta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maata miitatan jaahiliya, wuxuu dhintay geeri jaahilinimuu dhintay. Gobol walba iyo degmo walba iyo meel walboo Soomaali degto maanta dabka hulaaqayo oo ummadda Soomaaliyeed meeshii ay wada deganaydba laysku cunayo oo laysku laynayo oo dhiiggeedii ku baxayo oo dhiiggaasi wuxuu u baxayo aan la aqoonin, oo tollo ayay iyo macno darro iyo kanaa reer hebele ha la dilo, kanaa reer hebele ha laga aargoosto aynu isu laynayno, khatar intee la-eg bay inagu tahay. Waa ganacsadoo hanti buu haystaa, hantidaana wuxuu ku fangareeyaa laba qabiiloo muslimahoo islaynayaa say isugu baabi'i lahaayeen. Shidaalka asagaa bixinaya, rasaasta asagaa bixinaya, dhaqaalihii asagaa bixinaya oo soo diraya. Waa jeebku dhiigla weeyaan. Diinta Ilaahay axkaamteedii in lagu ciyaaro oo meelaysan lahayn la dhigo ayaa ka mid ah. Qabaa'ilkii muslimiinta ahaa ee dhiiggooda daadinayay, kii ka dhinta shahiid baa loo bixiyey, ka u dagaalamaya ee foolxumada gacmaha kula jira mujaahid baa loo bixiyey, waa mujaahidkii reer hebel. Tii Abujahal ku dhintay, tii Abulahab ku dhintay, tii Fircoon ku dhintay oo kaluu dhintay ayay ka dhigan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, cabsida Ilaahay baynu isu dardaarmaynaa marka ugu horeysa, oo Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala dardaarankii au siiyey innaga iyo ummadihii inaga horreeyeyba. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyeyba waxaanu u dardaaranay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala inaad Ilaahay ka cabsataan. Waa dariiqa badbaadada ee adduun iyo aakhiraba qofku ku badbaadayo weeye cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Wasiyadaas iyo dardaarankaasaynu cabsida Ilaahay isu dardaaranay markaynu ka nimaanno, adduunkan markaynu nimid, Ilaahay ummadaha wuxuu ka dhigay siduu Qur-aanka inuugu sheegay shucuuban wa qabaa'ila, shacabyo iyo qabiilooyin baa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, qoysas iyo reero baa Ilaahay ka yeelay. Waa abuurka iyo khalqiga Ilaahay ummadaha u abuuray wey. Xikmadda laga leeyahay baa Ilaahay inoo sheegay oo litacaarafuu, si aad tacaaruf dhexdiinna a ugu heshaan ayaanu Alla u yeelnay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo qofku qaraabuu leeyahay sharci ahaan iyo diin ahaan la rabo inuu xadhiidhiye eh. Waxyaalaha qabiilka loo sameeyey waxaa ka mid a inuu ku garto qaraabadiisa iyo ehelkiisa la rabo inuu xadhiidhiyo sharci ahaan, guurkiisa iyo nikaaxiisu cidda ay asaxayso inuu guursado iyo cidda maxaarim u ah uusan guursan karin inuu kala garto, dhaxalkiisa sharcigaa cidda leh iyo ciddaan lahayn in la kala saaro. Axkaam sharciyahoo noocaasa baa Ilaahay ku xidhay subxaanahu wa tacaala. Waxaa aayaadka Ilaahay inoo raaciyey oo lagu daray karaamo iyo sharaf waxaad isku dheertihiini waa sidaad hadba Ilaahay ugu kala dhowdihiin iyo Alla kacabsiga qalbigiinna ku jira ayaad ku kala fiicantihiin oo ku kala wanaagsantihiin. Waxaa meeshaa laga saarayaa Qabaa'il iyo shucuub in laydinka dhigay, kuma kala fiicnaan kartaan, kuma kala sarrayn kartaan. Qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro, qoys qoys ka fiicanna ma jiro, qof qof kale abtirka kaga fiicanna ma jiro. Saasaa Ilaahay ina baray subxaanahu wa tacaala. Innagu xagga kaleynu u rognayoo qabiilkii waxaynu ka yeelnay wax lagu kala fiicnaado, wax la isku waxyeeleeyo, wax gar iyo gardarraba la isugu hiiliyo. Alcasabiya alqabaliya, qabyaalad iyo casabo iyo tollo ayey ayaa innaga xaalkeennii oo dhan xagga kale u rogtay. Khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay mushkiladda iyo dhibaatada ina dhex socota ee ummaddeenna dhiiggeedii ku daadanayo, ee gobol walba iyo degmo walba iyo meel walboo Soomaali degto maanta dab ka hulaaqayo, oo ummadda Soomaaliyeed meeshii ay wada deganaydba laysku cunayo oo laysku laynayo, oo dhiiggeedii ku baxayo, oo dhiiggaasi wuxuu u baxayo aan la aqoonin, oo tollo ayay iyo macno darro iyo kanaa reer hebele ha la dilo, kanaa reer hebele ha laga aargoosto aynu isu laynayno. Khatar intee la-eg bay inagu tahay? Waxa ugu weynee ugu horreeye laga dhaxlo qabyaalad iyo ummaddeennan qoys qoyska isu laynaysaay waa dhiigga muslimka ah ee daadanaya. Dhiiggaa muslimka ahi muxuu u daadanayaa? Lama yaqaana wax macnihi ujeed saxuu u daadanaya. In dhiig muslima la daadiyo Ilaahay agtiisa wax sahlan maaha. Dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in dhiig muslima gardarro lagu daadiyo, in dhiig muslima sharci darro lagu daadiyo, in dhiig muslima lagu daadiyo qaab aan Ilaahay iyo rasuulkiisu oggolayn ayaa ka mid ah. Waxaa rasuulkeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiis saxiixa ku soo aroortay, inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu uhi: "Low anna ahla asamaa'i waalard", haddii dadka samaawaadka ku nool, makhluuqaadka samada ku nool oo malaa'ig leh oo ambiyadii Ilaahay ee kor loo qaaday leh, iyo dadka dhulka jooga, makhluuqaadka dhulka joogaaya, hadday ku heshiiyaan hal qof oo muslima inay gardarro ku dilaan, la akabahum allaahu fi nnaar, Ilaahay naar buu weji weji ugu guri lahaayo ugu baabi'in lahaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Hal dhiig oo muslim ah hadday gardarro isugu kaashan lahaayeen inta samaawaadka jirta iyo inta dhulalku jirtaba ee ku nool ee makhluuqaada, Ilaahay weji wejigu naarta ugu guri lahaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa hal qof, waa hal naf. Innaga maxaa ina dhex socda? Laba qoysoo deris ah oo walaala ah oo islaam ah oo aan wax kala gaadhay jirin, oo saaka waa bariistay, gabalkuna u kala dhacay, ayadoo 50 ku kala dhimatay, ayadoo 100 ku kala dhimatay, 80 kale ku kala dhaawacantay, kala qaxay, isku baaba'ay. Nabiguna wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hal qof oo muslim ah oo qaab Ilaahay rabay si aan ahayn lagu dilay, oo sharci darro lagu dilay, oo xaqdarro lagu dilay baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday haddii dadka samaawaadka malaa'igta ku nool iyo inta dhulka ku nool isu kaashadaan in Ilaahay naar ku kurayo. Waxaa rasuulkeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka ku dagaalama taxta raayatin cilmiya, calan indhala'aan qofka ku hoos dagaalamuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calanka indhala'aantii maxay tahay? Yuqaatilu wayaqdabu licasabiya, wuxuu u cadhoonayaa oo u dagaalamayaa qabyaalad iyo qabiil. Calankaasuu hoos ordayaa, qabiilka calankiisii oo la taagay ayuu hoos ordayaa oo ku hoos dagaalamayaa, oo sidaa ku dhinta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maata miitatan jaahiliya, wuxuu dhintay geeri jaahilinimuu dhintay, tii Abujahal ku dhintay, tii Abulahab ku dhintay, tii Fircoon ku dhintay oo kaluu dhintay ayay ka dhigan tahay. Islaamnimo iyo iimaan saxa kuma dhimanin, dariiq Ilaahay iyo rasuulkiisu ogol yihiin kuma dhimanin, jaahiliyuu ku dhintay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Jaahiliyad buu ku dhintay. Waxaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay kullu danbin casa allaahu an yakfirah, dembi kastoo qofku gala waxaa la arkaa Ilaahay inuu cafiyo, ilaa laba dembi mooyaane. Qof dhintay asagoo Ilaahay qayrkii caabudaya, kaas Ilaahay u dhaafi maayo. Wa rajulun qatala mu'minan bigayri xaqin, Iyo qof dilay qof mu'mina xaqdarro iyo gardarro ku dilay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagana loo dhaafi maayo. Wax sahlan maaha dhiigga muslimka ee qubanaya ee gardarrada iyo xaqdarrada ku qubanayaay. Naar adduunyiya mid aakhiraba waa lagu geli, ciqaab adduunyiya mid aakhiraba waa lagu heli. Wax sahlan maaha. Qodobka labaad, casabadiyada iyo qabaliyadu iyo qabyaaladda dadku ku indhabeeleen marar badan waxaa laga yaabaa qofka inay u sababto inuu diinta ka baxo oo qofku uba gaaloobaba. Oo waxyaalaha culimmada muslimiintu isla ogol yihiin in lagu gaaloobo waxaa ka mid ah qofku waxyaalihii Ilaahay xaaraam yeelay inuu xalaashado. In badan baynu aragnaa qof leh reer hebel dhiiggoodu waa noo xalaal, reer hebel haddaanu nahay, reer hebel dhiiggoodu waa noo xalaal. Waa gaalnimiyo diinka bax. Laba culimmada muslimiintu aysan isku khilaafsanayn inay diinka bax tahay. Waxyaalaha waaweyn ee Ilaahay xarimee dhiigga muslimku ka mid yahay, ee zinadu ka mid tahay, ee khamrigu ka mid yahay, qofka maaragtay xalaashadoo yidhaahda waa ii xalaal oo yidhaahda waa ii bannaan tahay, kufriya gaalnimiyo diinka bax weeyaan. Khatarta ay nagu hayso oo laga yaabo dad badan ayagoon is ogeynba inay diintiiba weydaartaan oo diintiiba ka baxaan bay ka mid tahay. Rasuulkeenna wuu inoo sii sheegayoo xadiiska Bukhaari iyo Muslim wariyeen, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War gadaashay gaalnimaha u laabanina oo qaarkiinba qaarka kale qoorta ka guro. Oo waxay ka dhigan tahay inaad dhiiggiinna xalaashataan oo sidaa isku laysaan waa arrin kufriya gaalnimo ah. War gaalnimada ha u laabina buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, oo markaa qaarkiin qaarka kale qoorta ka guroo laayo. Waxaa ka mid ah qabaliyada iyo qabyaaladdu dhibaatooyinka ina gaadhsiisay altalaacubu biaxkaami diin illaah, diinta Ilaahay axkaamteedii in lagu ciyaaro oo meelaysan lahayn la dhigo ayaa ka mid ah. Qabaa'ilkii muslimiinta ahaa ee dhiiggooda daadinayay, kii ka dhinta shahiid baa loo bixiyey, ka u dagaalamaya ee foolxumada gacmaha kula jira mujaahid baa loo bixiyey. Waa mujaahidkii reer hebel, waa shuhadadii annaga naga shahiiday. Intii dagaalada ku dhimatay shuhadaa loo bixiyey. Inta foolxumadaa gacanta kula jirtaee dhiigga muslimiinta daadanaysaa waa mujaahidiin weeye. Kuwa ka soo hor jeeda ahlu naar baa loo bixiyey oo naar baa lagu xareeyey. Waa talaacub biaxkaami diin illaah. Ma mujaahidnimaa, ma shahiidnimaa dhiig muslimoo lagu qubaysto? Laba qoysoo muslimahoo walaala ahoo wada degan oo carshin iyo ceelba wadaaga oo dhalasho iyo wax waliba ka dhaxeeyaan oo dhiiggoodu isku qabaysto, isku baaba'aayo, mujaahidnimona laguma noqdo, shahaadana laguma qaato, naar iyo waxaa lagu aadaa meel daran. Rasuulkaana taa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, labada qof ee muslimka markay seefta iskala hor yimaadaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba naartay aadayaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu way weydiiyeenoo waxay ku leeyahan: Rasuulka Ilaahay oo ka wax dilay waa la gartay, sababtuu naarta u galay qof muslimuu dilay, kan asaga la dilay maxaa naarta loo geeyey? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Wuxuu ku dadaalayay oo ku haliilayey asaguba inuu ka kala diluu rabay, waa un lagaga horreeyey oo saasuu u dhintae. Asaguba meesha wuxuu u soconayay inuu dadka caana u lisa ma ahayn, inuu kuwaan kala laayo qoorta ka jaray ahayd. Saa daraaddeed naar bay labaduba aadeen buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa shuhadda meesha ma jirto, dad mujaahidiinoo jihaadayaana meesha ma yaallaan, muslimna muslim kuma jihaado. Laba qoysoo muslimiinana dagaalada dhex maraayay fitno iyo naar in lagu aado mooyaane jihaad iyo khayr toonna laguma helo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dhibaatooyinka ay keento qabyaaladdu dadka muslimiinta ah in guryahooda iyo dhulkooda laga qaado oo shisheeya aakhirka u hadho. Taariikhda waxaa lagu ogyahay ummaddii ayadu isnacda ee ayadu islaysa ee qoysba qoyskuu ku xiga cuno, aakhirka dhulkay haystaan iyo sharaftiiyo karaamo waxay leeyihiin shisheeya u hadha. Wax taariikh ahaan adduunka loo ogyahay weeye, wax innaga inagu gaara maaha. Intii adduunka taariikh la hayo ee ummada soo martay ee Carab iyo Cajam lahayd, cidda intay isnacdo ayadu iscunta, isbixin weyda, ayadu dhexdooda collowda, aakhirka cadow labadoodaba cadow u ah oo aan kala sooc ahayn Oo aan kala aqoonin oo u kala abtirinahayn ayaa labadoodaba wada liqa. Adduunka sida lagu yaqaanaa saas weeye. Soomaalina indhahaasi wax badan oo ka mida bay ka soo muuqdaan. Cadowgeeda xoogga badan ee deriska la ah iyo kuwa ka fogeen deriska la ahayn iyo kuwii shalay gumaystay ee baabi'iyey, intuba waxay u jeedaan oo arkayaan oo ka shaqaynayaan Soomaali qoysba qoyska ku xiga inuu la colloobo, magaalaba magaalada ku xigta inay nacdo, kadibna inay noqdaan wax la liqi kara labaduba ayagoon la kala soocin. Waa la isku kaadirayaa. Markaad adigu isku baaba'didee awood weydid, labadiinuba idinkoo bilaa awooda unbaa laydin qabsan, labadiinuba idinkoo bilaa awooda unbaa dhulkana laydinkala wareegi, hanti iyo waxaad gacanta ku haysaanna la maali. Caqliga markaa la rabo Soomaali inay fahanto kaas weeye. Ma jiraan adduunka meel la qabsadoo la gumaysto ayagoo isku duuban oo macnahoodii iyo awooddoodii haysta. Adduunka cidna lama gumaysto, laakiin waxaa la gumaystaa ninkii la isku diro ee dhexdiisa la baabi'iyo ee awooddiisu tagtabaa meesha laga saaraa. Waxaynu u dambaysiinaynaa dhiiggaa Soomaaliyeed ee meel walba ku daadanaya, inta qaybta ka ahee dembigaas iyo foolxumadaa ku dhex jirtaay, inta meesha dagaalku ka socda joogta keliya maaha. Waxaa laga yaabaa ujeedkaynu u jeedna in loo fahmo oo keliya dhallinyartaa qoryaha la yaacaysa ee meelaha kala duwan isku laynaysa. Dad badanoo waxaa jira meelaha aan xaadirinba, laakiin gacan ku dhiiglayaal ah, af ku dhiiglayaal ah, jeeb ku dhiiglayaal ah, ra'yi iyo maskax ku dhiiglayaal ah, tala ku dhiiglayaala baa jira. Waa ganacsadoo hanti buu haystaa, hantidaana wuxuu ku fangareeyaa laba qabiiloo muslimahoo islaynayaa say isugu baabi'i lahaayeen. Shidaalka asagaa bixinaya, rasaasta asagaa bixinaya, dhaqaalihii asagaa bixinaya oo soo diraya. Waa jeebku dhiigle weeyaan. Dembiga meeshaa ka socdana inta ugu weyn buu ku yeelan karaa. Waxaa laga yaabaa qofka keligiisa ee xabadda ridaya inuu ka dembi weynaado, sababtoo ah waxa meeshaa shidaal socda iyo waxa hawl socotaba asagaaba bixiyaba. Waxaa laga yaabaa waa qurbajoogoo dabadahaasuu jiraa, maalinta la yidhaahdo labadii qoysee deriska ahaa ee walaalaha ahaabaa isku yaacay, wixii uu shaqeeye wuxuu hanti haya waa soo yaacinaya, guruubyuu samaynayaayoo wixii reerku tol lahaaba waa soo ururinaya, lacagtuu soo diraya. Dhulkuu ku nool yahay waa dhul gaalo oo amni ah oo qabiil qabiil laysuguma laayo, laakiin asagu wuxuu ka talinayaa tuuladii yarayduu ka soo qaxay 30 sano ka hor iyo 20 sano ka hor ee aabbihii iyo adeerkii iyo ayeeyadii degganaayeen, sidii la isugu dhammayn lahaabuu lacag u ururinayaa oo qarash u soo diraya oo u abaabulaya. Waxaa la mid ah kuwa social mediaha iyo iclaamka fadhiya oo hadda qabaa'ilka aad moodi reer waliba waxaa soo baxay xidigo shar ah oo maaragtay reer hebel abaabula iyo kuwo kaloo reer hebel abaabula, oo habeen oo dhan layfkuu ku jiraa oo dadkuu kicinayaa oo maaragtay meelihii laysku laayay wixii sawirro iyo video laga soo qaaday buu nashrinayaa. Isaguna waa shaydaan kale weeyaan, waa afku dhiigle mararka qaarkood ka saamayn badan oo ka xoog badan dadka jooga goobaha la isku laynayo iyo meelaha dagaaladu ka socdaan jooga ayuu ka khayr ka shar badan yahay. Intaas iyo inta kale oo sharka dhaqaajinaysa oo ummadda isku diraysa oo balaayada weynaynaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka baqaan baynu ugu baaqaynaa. Ummaddaana waa ummad muslim ah, meel kale aadi maayaan. Labada qabiilee maanta intay islaayaan 100 iskaga dhintaan, dhowr sano kadib ayagoo iska yara heshiiye oo iska wada degan unbaa la arkayaa. Ceebtii iyo magacxumaduna waxay ku hadhaysaa intii isku dirka waday iyo intii dagaalka abaabulaysay iyo intii foolxumada ka shaqaysay bay ku hadhaysaa. Intay Ilaahay ka cabsadaan adduunkooda iyo aakhiradoodaba ha u baqaan. Waxyaalaha noocaas oo kale ahi qofka intaan aakhiraba la gaadhin adduunkaa calaamooyinkiisa lagaga ifiya. Qofka dhiig muslim ka shaqeeya iyo diradiraalo muslim adduunkaa calaamo lagaga ifiya. Carruurtiisaa laga arkaa, xoolihiisa iyo hantidiisaa laga arkaa, caaqiba xumad iyo sharaf xumadu adduunka ku joogaa laga arkaa. Sida dadka samaha ka shaqeeya ee wanaagga ka shaqeeyaaba adduunka intay joogaan wax badanoo wanaagga looga arko. Ilmihiisaa Ilaahay ugu hagaajiyaa samaha uu ka talinayo, maalkiisaa Ilaahay ugu hagaajiyaa, sumcad iyo sharaf buu ummadda ku dhex yeeshaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala an yaxqina dimaa'ana wa dima'a almuslimiina jamiican, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤبدا يا قوي يا قهار. اللهم عليك بأعداء الإسلام من اليهود وغيرهم يا قوي يا قهار. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا حي يا قيوم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.